Madaxweynaha maamulka gobolka Hareeri, Oredin Badri, ayaa sheegay in shacabka Tigray looga baahan yahay inay si degdeg u cambaareeyaan kooxaha TPLF ee burburinaya dalka. Madaxa xukuumadda ayaa kala hadlay dadka u dhashay Tigray ee ku sugan degmada Buki. Ato Ordin ayaa ku nuuxnuuxsaday in shacabka Tigray looga baahan yahay siday u garab istaagi lahaayeen dowladda federaaliga, iyagoo cambaareynaya hadafka burburinta ah ee kooxda TPLF wado. Madaxa xukuumadda ayaa tilmaamay in shacabka Tigray iyo TPLF ay kala duwan yihiin. Master Ordin oo soo bandhigay su-aasha ah in kooxda TPLF ay carruur hubeynayso dagaalka aan ujeedka lahayn ayaa sheegay in dadka u dhashay Tigray ee ku dhaqan gobolka Hareeri looga baahan yahay in ay garab istaagaan dowladda deegaanka oo ay cambaareeyaan qaabka ay wax u wadaan TPLF. Suldaan Sani oo ah guddoomiyaha degmada Aboker ayaa ku booriyey shacabka Tigray ee ku dhaqan degmada inay si degdeg u cambaareeyaan falalka burburinta ah ay wadaan kooxda TPLF. Ato Suldaan ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Tigray inay garab istaagaan ciidamada ammaanka ah ee dowladda oo ay mudnaanta siiyaan howlaha nabadeed ee deegaankooda. Dhinaca kale, shacabka Tigray ee ku nool degmadaasi ayaa si kullu cambaariyey kooxda TPLF ee gumaadka ku haya dalka, waxayna xaqiijiyeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan sida ay u garab istaagi lahaayeen dowladda federaaliga.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet.